Waxaan u mahadnaqayaa saaxiibkay Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni iyo maamulka Puntland doorka ay ka qaateen dhiirigelinta iyo nabadeynta gobolka Sanaag oo uu ka mid yahay shirkan aynu fadhina. Somaliland waxaana lagu bogaadinayaa dimuqraadiyadda iyo nabadda oo ah labada ugu muhiimsan. Haddaynu labadaa xoojinno, ictiraafkuna wuu imanaya. Waxaan u mahadnaqayaa saaxiibkay Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni iyo maamulka Puntland doorka ay ka qaateen dhiirigelinta iyo nabadeynta gobolka Sanaag oo uu ka mid yahay shirkan aynu fadhina. Reer Sanaagow oo Suldaan Siciid hogaaminayo, maanta taladu idinka idiin taalla. Waa inaynu xukuumad ahaan iyo shacbi ahaanba mudnaanta koowaad siinaa nabadda, walaalnimada iyo wada noolaanshiyaha dhexdeenna. Nabadda kadib, xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad waxay wakti iyo adduunba u heli doontaa horumarinta gobolka. Maalgashiga waxaanu ballan qaadaynaa in loo helayo maalgashi gobolkan oo qani ku ah badda, oo qani ku ah beeraha, oo qani ku ah xoolaha, oo qani ku ah macdanta. Waxaa la rumaysan yahay gobolkani inuu Somaliland ku filan yahay ama ka badan yahay nimcada taalla haddaynu si wanaagsan uga shaqaysano. Gobolkani wuxuu noqon doonaa gobolka loo soo shaqo tago. Iyaga iyo Awdalba macdan badan baa ku jirta, khayraad badan baa ku jira. Waxaa laga yaabaa, Ilaahay hadduu inagu simo, 2-3 sano kadib in innaga fiisayaal baynu raajicinaa Abudabiyo lagu tago Sacuudigiiyo in halkan loo soo shaqo tago haddii Alla ka dhigo. Somaliland waxaana lagu bogaadinayaa dimuqraadiyadda iyo nabadda oo ah labada ugu muhiimsan. Haddaynu labadaa xoojinno, ictiraafkuna wuu imanaya. Waa kii ugaaskuna ku duceeyey. Anna waxaan rumaysnahay inuu soo dhow yahay. Maalin horaan ka hadlayey meel baan ku idhi qolada Laascaanood, Somaliland waa la aqoonsanaya, ha ka hadhina. Iyagana waxaan leeyahay, war baashi way soo dhowaatay. Sidaa ka warqabtaan, 17-kii May, maalin ka hor 18-kii May, waxaan 193 warqadood u diray hogaamiyayaasha dunida oo isugu jira boqorro, oo isugu jira madaxweyneyaal, oo isugu jira ra'iisul wasaareyaal. Dabagalna waan ku sameeyey hawshaas. Waxaanan ku kalsoonahay in Somaliland dadka u garaabaya ama dowladaha u garaabaya ay maalinba soo kordhiyaan. Haddaynu nabaddana xoojinno, wadajirkeennana xoojinno, ictiraafka iyo horumarka aniga ii daaya. Waxaan ku tegey safarro dalka Imaaraadka iyo dalka Itoobiya. Labadaba waxaynu nahay labada dalba saaxiibo dhow. Waxaanay booqashadeedu kusoo dhammaatay iyo wadahadalka iyagu guud ahaan isafgarad iyo inuu sii kordho siina xoogaysto iskaashigeenna dhinaca ganacsiga, dhinaca dhaqaalaha, dhinaca amniga, dhinaca diblomaasiyadda iyo dhinaca siyaasaddaba. Waxaan kusoo gunaanadayaa hadalkayga oo subadna uga dhigaya in nabaddu ay ka mid tahay shaqooyinka aanay dowladuhu keligood fulin karin. Nabaddu gunta ayay ka soo tolantaa.
Sidaa awgeed ma hirgasho haddii aanay qofka ama qoyska iyo bulshadu ka soo unkamin, iyaguna aanay ilaalin. Marka waxaan heshiiskii aynu gaadhnay, nabadda aynu unugnay, waa inaynu dhaadhicinnaa, waa inay guri walba gaadhaa oo ninka adhiga la jooga loo sheegaa, ka dukaanka haysta waa in loo sheegaa, ka siyaasigaa waa in loo sheegaa, ka wadaadkaa waa in loo sheegaa, ka daydaygaa laftigiisa waa in loo sheegaa in heshiis dhacay oo la nabday. Markaasubay dee nabaddu inoo hagaagaysa. Sharaf weyn bay ii tahay inaan maanta gogasha soo xidho. Sidaan sheegayna waxaanu diyaar u nahay wixii qabyaa ee xukuumad ahaan inay gacan weyn ka geysato, inay amniga sugto. Amniga muwaadinku xukuumaddu saaran yihi, xukuumadda ka mas-uula. Marka waxaanu doonaynaa un shacbigu inay gacanna siiyaan, laakiin amniga waanu sugaynaa. Waxaan rumaysana inaanu ku filan nahay amniga inaanu sugno. Nabadda waxaynu uga gudbaynaa talo wada jir ah oo aynu kaga arrinsanayno horumarka iyo dhismaha gobolka iyo magaalada. Waxaan farayaa badhasaabka iyo maamulka degmadaba in qorshaha nabadeynta iyo walaaleynta ay gacanta ku hayaan oo sii wadaan haddii alla yidhaahdo. Ciddiina looga baahdo ragga shaqaynaya inay ku hadhaan, ama guddiyadii aanu soo dirnay ha noqdo, ama mas-uuliyiinta golaha, xildhibaanada golaha guurtida iyo wakiilada ha noqdaan. Nasiib wanaag labadii guddoomiye ku-xigeenba way nala joogaan labada aqal oo labaduba ka soo jeeda Sanaag. Anigu waxaan is leeyahay waktigaygii badnaa gobolka intaan geliyey Sanaag gobol aan geliyey ma jiro.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.